Raxmaan raxiim. Sheekh Axmed, waxaa joogtaa Masjid Nabowi maanta, salaadii cishaan soo tukannay. Bal waxaan rabnaa insha Allahu tacaala ummadda ku daawanayso fadliga iyo meeshaan iyo qiimaha leeda xoogaa oga dhaca.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Axmed Dhagaxtuur, Ilahay khayr ku siiyo, Sheekh Axmed Maxamed. Marka hore Ilaahay baa, walaalayaal, mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaaha noo gartay, noo suurtogeliyey inaan inagoo caafimaad qabnaa, maankayagii qabna, iimaankayagii qabna, Ilaahay uuna haleeshiiyo uuna keeno beytka labaad ee xaramaynka ah, xaramka u horreeya Kacbacadda ka bacdi markaan soo gudannay manaasigtii cumrada, inaan soo siyaaranno oon imaanno masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaa cajiiba masjidka aad arkaysiin ee Madiina ku yaalla. Nebiga waxaa laga warinayaa sala Allahu aleyh wasalam xadiis Ibnu Cabbaas uu warinayo. Wuxuu leeyahay: "Salaatu fii masjidii", salaadda lagu tukado masaajidkayga, waxay ka fadli badan tahay afdal 1000 salaa ayay ka fadli badan tahay maa siwaa, salaadaha lagu tukado masaajida kale o dhan caalamka meeshay doontaa noqoto, ilaa Masjid Alxaram, ilaa Kabcada mooyaane. Masaajidkaas waad arki kartaa. Sida oo kale waxaa cajiiba xadiis kale oo nebigu warinayo, nebigu laga soo wariyey. Wuxuu leeyahay: "Man sallaa fii masjidi 40 salaatan", qofka ku tukada masaajidkaygan 40 salaadood oo mutataaliya, isku daba xigta, laa tafuutuhu salaatun, buu ley nebigu sal ly slam, ay salaadna ka tegin. Fadligeedu waa maxay? Waa cajiib, u fiirsada. Wuxuu leey nebigu sal Allahu aleyh wasalam, waxaa beri lagaga dhigayaa cadaabta naarta ayaa laga xoraynayaa, jahannamaa laga xoraynayaa oo laga badbaadinayaa oo laga masaxayaa magaciisa, yacni lagu daraynin kuwa cadaabta galaya. Ilaahay hanaga dhiga kuwaas. Waxaa cajiiba, waxaa beri uu ka noqonayaa nifaaq wax la yidhaahdo, oo calaamaatu nifaaq lagu arki maayo, munaafiqnimo ma soo galayso qalbigiisa. Fadliga intaa la eg buu, walaalayaal, leeyahay qofka yimaada, soo siyaarta ee masaajidka Nebiga ku soo tukada. 1000 salaadood ayay ka fadli badan tahay masaajidda kale salaadada lagu tukanayo. Subxaana Allah, reer Madiine, dadka Madiine deggan, fadli aad u weyn bay heleen iyo nasiib aad u weyn.
Bal ka warran dadka fasaxyada u aadayo meelo kale, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala hantii siiyey, laga yaabo inay hal mar imaadaan, laakiin aan nimcadan faraha badan oo hadda aad sheegtay, sheikhu, ama xadiiska Nabiga alayhi salatu salaam lagu sheegay ka qatan, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan odhanayaa runtii waxa arrintan waa arrin ilhaamin rabbaani ah, tawfiiq min Allah weeye, in qofka qalbigiisa ay soo gasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawqicyada iyo amaakinta barakaysan ee muqadaska ah inay soo siyaartaan. Saddex makaan baa muqadasa innaga: xaramka oo xaramaynka hadda midka Maka ku yaalla iyo midkaan Madiine ku yaalla. Kii ugu horreeyey qiblat aluulaana waa muqadaska saddexaad ee aan leenahay oo Bayt Alaqsa ah ama Quds ku yaalla. Walaalayaal, waxaan odhan lahaa walaalaha fursad u haysta in ay yimaadaan, ay soo siyaartaan, oo ay u suurto gelayso weliba iyaga iyo xaaskooda inay isa soo raacaan. Bal waxaan ku darayaayoo kale, hadday suurtagal tahay ilmaha in la soo wadi karo, meeshii la doonaha laga yimaado. Dad waxaa jira carruurtooda soo wato oo soo kaxaysta runtii, oo tuso oo bara masaajidka Nebiga sala Allah alay wasalam, Kabcadda soo mariya, soo dawaafiya, soo mariya, maxaan ku idhahdaye, Uxud soo mariya, qubuurtii Baqiic soo mariya, oo tusa shuhadadii meeshay ku noolaayeen. Ilmahaasi wuxuu ku korayaa qoys iyo family diin u saaxiib ah. Waxaan odhan lahaa markaa, walaalayaal, ka faa'iidaysta fursad aad qaali u ah weeyaan wallaahi. Dadka galbeedka jooga mid baan odhanayaa, Sheekh Axmedow, haddii ay jaanis u helaan inaynan jaaniskan dhuminin. Ogaada ee idinkana Nebigu sala Allahu aleyh wasalam fadli kale ayuu idinku sheegay. Fadligaasi waxa weeyaan, wuxuu leeyay Nebigu sala Allahu aleyh wasalam, waxaan u yacnaa waxaan jecelahay inaan arko walaalahay, waxaan u darsaday oo aan raadinayaa, maxaa la idhahdaa, waxaan yacnaa u hilowsanahay, Ilaahay kuma cadaaba, waxaan raadinayaa inaan la kulmo walaalahay. Markaas saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: "Awalasna ikhwaanuka yaa Rasuula Allah?" Subxaana Allah. Wuxuu yidhi: "Maya, bal antum asxaabii, saaxiibadaydaa ti, waad ila nooshiin, waan is aragnaa day and night, laakiin waxay iman doonaan Maalin ayay iman doonaan aanan anigu adduunka joogin, gadaashay bay ka imaanayaan. Yu'minuuna bii walam yarawni, way i rumaynayaan ayagoonan i arkin, diinka bay difaacayaan iyagoonan arag. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas ayaan rajaynaya inuu Ilaahay nagalama dhigo ee nebigu sala allahu calayhi wasalam u hiloobaya inay arkaan. Idinkoo qorbada jooga, markaad magacaaga Caa'isha iyo maaragtay iyo Moxamed aad sidato, Xasan iyo Faatima lagu yidhaahdo, Cali iyo Muusa iyo Ibraahim lagu yidhaahdo, eed galbeedka joogto ee aad ku faanayso cizigaaga iyo sharaftaada iyo diinkaaga islaameed, dadkan aad tusayseed barayso naxnu sidan baana annagu dadku haddaan muslimiin nahay sidan baan u dhaqannaa, beenta ma sheegno, runtaan sheegnaa, dadka haddii lanaga cadhaysiiyo waan cafinaa, waan u naxariisanaa, xataa haddii lana xumeeyo kama daba qaadanno oo ma xumayno annagu dadka. Taasaa ah akhlaaqda nebiga sala allah alay wasalam. Marka walaalayaal, ha odhanina fadli ma lihidin idinkuna meel qurbo oo cidhiidhi oo macsi miidhan ayaad taagantihiin oo joogtiin, nafta aad kula jirto jihaadka, shagalka aad ku jirto ayaa fadli weyn ah. Tanna ku soo darsa ayaan ku leeyahay, labadiiba isku hel ayaan ku leeyahay. Jazaaka allahu khayran. Gabadha iyo wiilkay daawanaya meel kastoo joogtiin, aad baad u mahadsantihiin. Sheekh Axmed, jazaaka allah khayr.
Jazaaka Allahu khayran alfa jazaa. Ilaahay ha ku karaameeyo, Allah ku barakeeyo. Adoo halkaan joogina ummaddii haddana aad maaragtay weli maanka iyo maskaxda ku haysid, mar walbana aad leedahay alla Ilaahay bal aan gaarsiina fadligaa iyo dheerigaa. Ilaahay subxaana wa tacala acmaasha ikhlaasa nooga dhigo.
Sax wey. Aamiin.
Waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala.
Sheekh Axmed oo ducay naga soo codsadeen.
Nacam.
Walaalo badan runtii, gaar ahaan walaalaha aan Facebooka ku walaalownay meelo badan, waxay naga soo codsadeen duco. Aniga iyo Sheekh Axmed iyo Hibo iyo walaalihii xamlada aan isla soconnay waan isgaadhsiinay warkaa runtii, waan idiin soo ducaynay xaqiiqatan. Walaalo waxaa jira si gaara runtii iigu soo qoray, aad baan idiinku soo ducaynay. Annagoo xaramka joogna, Kabcada horteeda joogna, ayaan gacmaha cirka u taagnay, Ilaahay baan barinay. Qof kasta Ilaahay waxaan ka barinay subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa caalamka oo dhan og, qof kastana qalbigiisa daalacanaya, waxa uu ku jirana og. Ilahay waxaan ka baryayaa anigoo beydkii Ilaahay jooga, masjidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam jooga, Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inta galbeedka joogta inuu Ilaahay galbeed ku xifdiyo, inta dhulkeennii joogtana Ilaahay inuu ku xifdiyo, inta bannaanka joogtana Ilaahay inuu ku xifdiyo. Qof kasta niyadda wuxuu ku hayo oo wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyo, u suurtogeliyo, u hirgeliyo. Intaa waxay ka walwalayaan ee mushkilo iyo dhibaato ay ka baqayaan, Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa callaamu alghuyuub ah, isagaa og waxa soo socda, isagaa og waxa horay u dhacay, isagaa og Allah subxaana wa tacaala waxa aan xaaladdan ku jirno. Rabbi waxaan ka baryayaa qof kasta oo dhibaataysan inuu dhibaatada ka qaado, qof kasta oo xanuunsan Ilaahay xanuunka ka qaado, caafimaad ugu beddelo, karbiga Ilaahay ka saaro. Inta xidhan ee dulmiga ku xidhan Ilaahay subxaana wa tacaala xadhigga uu ka soo saaro. Inta abaaruhu ku dhaceen ee dhibaatadu haysato, roob macaan waxaa la hadalhayoo la sheegayay inuu roob ka bilowday geeska Afrika. Ilahay waxaan ka baryayaa roob barakaysan oo barwaaqo badan oo dadka harraadan ee gaajaysan ka saara harraadka iyo gaajada, Ilahay inuu u liso. Dowladaheennii maaragtay muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu xifdiyo, uu barakeeyo meel kasta oo lagu nool yahay, Kenya, Etoobiya, Ilaahay inuu xifdiyo. Caalamulislaami oo dhulka gubanaya maanta la raba in la gubo, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kuwa sharka u maleegaya Ilaahay inuu iyaga isku mashquuliyo oo sharkooda iyaga ku celiyo, kuwa khayrka la rabana Rabbi subxaana wa tacaala inuu u fudaydiyo ahlulmuslimiinta inay khayr maaragtay ay siiyaan. Idinkana noo soo duceeya, Ilahay naga aqbalo ducada. Jazakum allahu khayra, sheekh Axmed.